Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo amar duldhigay shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa amar caynkee amarkaasi? Warka ayaan ku eegi doonaa. Wafdi ka socday Hirshabeelle oo maanta loo diiday in ay gaaraan degmada Buulo Burde iyo ciidamada AMISOM oo toogtay dad dibadbax ka dhigaya magaaladaasi Buulo Burde. Rabshado ka dhacay halkaasi waan eegi doonaa. Sheekh Somow oo weerar ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaal cusub oo ka dhex qarxay siyaasiyiinta iyo culammada suufiyada oo laga dareemaya magaalada Muqdisho waan eegi doonaa. Qodobadan ayaad warka ku daawo doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeena. Kaydka diiwaanka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa loo rogay mid online ah ama dijitaal ah, waxaana lagu soo daray in la ogaado xogta nooca dhiigga, blood group, ee qofka. Dhammaan shaqaalaha dowladda ee diiwaan gashan ayaa dib loogu laabanayaa feelashooda iyadoo laga doonayo nooca dhiigooda. Shaqaalaha ayaa markii hore la ogeen nooca dhiigooda, waxaana sidoo kale jira arrimo kale oo la xiriiro diiwaangelinta cusub ee shaqaalaha dowladda oo guud ahaan shaqaalaha loo diray sida damiin sare. Qorshahan ayaa qayb ka ah dib u habeynta shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, si qofka shaqaalaha ee ka tirsan dowladda Soomaaliya uu u noqdo qof damaanad ahaan lagu kalsoon yahay. Arrintan ayaa qayb ka ah sugidda amniga, waxaana ujeedadeedu tahay in la saaro tuhunka ah qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda haddii ay ku dhex milan yihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa si hoose ugu sheegay warbaahinta madaxa bannaan in go-aankan uu si toosa ugu soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, isla markaana mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dowladda sida ay tahay ay u fulinayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii qaraxa uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir waxa ay la timid qorshayaal cusub ay ku xaqiijinayso agaasin waaxeedyada iyo shaqaalaha dowladda. Markii la ogaaday in haweeneydii isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir ay ahayd agaasimo waaxeedkii dadka baahiyaha gaarka qaba ee dowladda hoose, Basiiro, waxaana jira shaki xoog leh oo arrintaasi ay ku dhex beertay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi maanta rabshado ay ka dhaceen kadib markii kumanaan dad ah ay dibadbax ka dhigeen magaalada Buulo Burde. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa kasoo horjeeday wafdi ka socday Hirshabelle oo doonaya inay gaaraan Buulo Burde si ay xilka ugu kala wareejiyaan guddoomiyaha cusub ee magaalada Buulo Burde iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Cabdicasiis Duurow. Dibadbaxyaasha ayaa sheegay inay kasoo horjeedeen guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay Buulo Burde xili ay saxaafadda la hadleen maanta. Hase yeeshee, ciidanka Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM ayaa si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha waxa ay u adeegsadeen rasaas nool nool, rasaastaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraantii hal ruux oo rayid ayaa rasaasta ku dhintay, halka laba kale oo midkood uu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda rasaastaasi ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dibadbaxa uu qaatay saacado badan, islamarkaana dibadbaxayaasha ay xoog ku galeen xarumaha qaar ee maamulka sida dowladda hoose ee magaalada Buulo Burde. Ganacsiga magaalada Buulo Burde ayaa maanta wuxuu ahaa mid hakad uu ku yimid, islamarkaana uu saameeyey dibadbaxaasi. Ma jirto waxwar ah oo ka soo baxay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Master Caadle, ayaa waxaa u suurageli weysay inay gaaraan magaaladaas. Buulo Burde waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dadka ku dhaqan magaaladaas ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad nabadda jecel, islamarkaana horumarka iyo xasiloonida aada kaga shaqeeya. Halkaasi kama dhacaan dagaallo iyo dilal sida magaalooyinka kale ee Hirshabeelle ama Soomaaliya inteeda kale. Balse dadka indhareergaradka ee Buulo Burde ku sugan ayaa imanka waxay sheegayaan in dhibaato amni dare ah halkaasi imanka ay ka wadaan mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Master Cadle. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey muddo 3 bil gudahood in saddex guddoomiye oo usoo magacaabay degmadaas, taasoo dadka ku dhaqan magaaladaasi ay u arkeen wax aan caqligal ahayn, islamarkaana aan suurageli karin, laguna ciyaarayo nidaamka dooliga ee ka jira magaalada Buulo Burde. Si kastaba, xaaladda degmada Buulo Burde ayaa imanka ah mid xasiloon, inkastoo laga cabsi qabo in dibadbaxyada ay mar kale uga dhacaan gudaha degmadaas, maadaama ay dadku caraysan yihiin. Wadaadka lagu magacaabo Sheekh Somowna waxa uu weerar ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan sheegay in ay jiraan culamo dafiraya xuquuqda haweenka, islamarkaana ku tilmaamaya inay yihiin kuwa caqli iyo diin yar haweenka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa culummada ku eedeeyey inay adeegsadaan xadiisyo, buu yidhi, oo ay si qaldan u dhigaan. Hadalkaasi marka uu ka soo yeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa guux ka dhex dhaliyey qaar ka mid ah bulshada. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culammada suufiyada ee ku sugan magaalada Muqdisho, dhowaanna Sheekh Maxamed Cabdi Umal u diiday inuu muxaadaro ku qabsado magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu ku xadgudbay diinta Islaamka, isla markaana u inkiray xadiisyo sax ah oo rasuulkeena, nabadgelyadii naxariista Alle korkiisa ha ahaatee, laga soo wariyey, sidoo kalena Qur-aanka lagu sheegay. Sheekh Somow ayaa tilmaamay in xadiis sax ah oo ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim uu rasuulkeena ku sheegay, naxariistii nabadgelyada korkiisa ha ahaatee, inay yihiin haweenka kuwa nusqaan ka ah xagga diinta iyo caqligaba. Sidoo kale wuxuu sheegay aayado Qur-aanka ka mid ah lagu sheegay in marka haween markhaati noqonayso ay shardi tahay laba dumar ah u dhigmaan booska hal nin, maadaama ay yar tahay xasuustooda iyo caqligooda. Sheekh Somow ayaa hadalka Cabdiraxmaan ku sheegay inay noqonayso laba arrin midkood oo kale ah: inuu jaahil ka yahay diinta Islaamka ama inuu si kibir iyo madax adeeg ku salaysan uu u inkirayo xadiisyo laga soo wariyey rasuulkeena Maxamed, nabadgelyada iyo naxariista Alla korkiisa ahaatee. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay Sheekh Somow in Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu si deg deg ah arrintaasi ugu toobad keeno, haddii uusan ka toobad keeninna ay ka go'an tahay inay ka go'aan qaadan doonaan culamaudiinka Soomaaliyeed. Maalmahan waxaa saaxadda warbaahinta aad kaga muuqda iyo baraha kale bulshada ku wada xiriiraan wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cabdulqaadir Somow. Warkii aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo.